بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala dhibka ha idinka qaado. Ciddii danla Ilaahay ha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennina Allah inoo badbaadiyo. Intaa kadib dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaan ka hadlayaa ku saabsan dagaalada kasoo cusboonaaday areada Balambal. Waxaan ka hadli doonaa safarkii Rooble iyo bal wixii uu la kulmay. Waxaan qodob ka odhan doonaa ama ka hadli doonaa arrimaha ka socda Puntland. Dagaalka ka socda Balambal iyo areadeeda waa nasiib darro, waa ceeb, waa fadeexad ku dhacday qabaa'ilka diriraya. 2022 inaad qabiil u diriraysaan oo qabiil isu laynaysaan sharaf dhac weeye, karaamo maaha, ceeb weeye. Caalamku horumar iyo wuxuu ka sheekaynayaa iyo sidii wax loo qabsan lahaa, idinkuna waxaad ku mashquulsan tihiin saad qof walaalkaaya oo muslina u dili lahayd. Nabigu sal alla ly slam wuxuu inoo sheegay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Qaaluu: "Hada alqaatil, fama baalu lmaqtuul?" Qaala: "Inahu kana xariisan calaa qatli saaxibih." Sala Allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi laba qof oo muslimiina markay qori isu qaataan isdilaan, labaduba ahlu naar wey, kan la dilay iyo kan wax dilayba. Markaasay dheheen: "Kan la dilay, kan wax dilay garanaye, kan la dilay muxuu ku mutaystay inuu naar galo?" Wuxuu rabay inuu wax dilay, waa lagaga hormaray. Marka qof walaalkaaya inaad adna naar ku geshid, isagana naar gelisid, adiguna aad adduunka seegtid, isna adduunka seego, wanaag iyo khayrna aysan aakhire idinkaga horrayn, maxaa sharafa ku jira? Matolla ayay baa diintaadu tahay? Caqligaaga iyo caqiidadaadu ma reer hebel baa? Aaway dadnimadii iyo horumarkii iyo wixii ummaddu ay ka shaqaynaysay? Ma wada noolaan kartaan oo ma wada inta iskaashataan kor uma wada noqon kartaan oo ma wada hagaagi kartaan? Meeshaad labadiinuba isbaabi'inaysaan, labadiinuba ma waydnaan isbili karin oo kor isu qaadi karin oo inta isgarabsataan aydnaan waxtar noqon karin oo dadkiina iyo maatadiina aydnaan waxtari karin meesha guryaha laga ooyayo? Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, inta dhib ka soo gaarayna Ilaahay subxaana wa tacaala haka kaafiyo. Baaq nabadeed baan idiin soo dirayaa: joojiya dagaalka, ceeb weeye, sharafta ha iska qaadinina. Dadka isku kiindiraya oo buunbuuninaya meelaha baraha bulshada oo shayaadiinta ah, shayaaiin aljinni waalinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uusan inoo sheegin lama arko. Shayaadiin baa ku jira dadka. Qofkii khayr idin faraa waa qof muxsin oo wanaagsan, qofkii shar idiin sheega ha dhegaysanina. Marka arrintaas waxaan leeyahay halka ha lagu joojiyo dagaal. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama." Ilaahay qofka mu'minka ahi inuu rajo fiican ka leeyahay, meel waasica oo raxmaddii Ilaahayna uu ku dhex jiro ka zuuli maayo inta uusan qof muslina dhiiggiisa faraha la gelin. Qof muslina dhiiggiisa ku farabaxso, waa reer hebel baan soo dilnay oo ka raynay, naar baad adduunka iyo aakhiraba baad ku sugan tahay. Marka hawsha halkaa lagu joojiyo. Qodobka labaad oon ka hadlayaa, safarkii Rooble waxaa caqabad ku noqday, waxyeello weynna u geystay, karaamadiisii iyo sharaftiisiina ay hoos ugu dhacday, lacagtii uu lahaa hala sii daayo. Waxa uu og yahay lacagtaanu in ka badan 4 sano, 4 sano oo dhowdhoway taallaa meesha. Abriil 8-deedii 2018 baa la qabtay. Waa afartii sano 2 bilood baa ka dhiman iyo bar, 2 bilood iyo dhowr cisho baa ka dhiman afartii bilood. Maxaa faraha ku geliyey? Maba aadan joogin afartii sano, waxaa ka dhiman 2 bilood. Adigu ma joogin waddankaba, waxaad madax ka tahay oo joogtaa oo hawsha ku jirtaa sanad iyo bar. Dowladdaas waxay ku karaamaysantaha, ku sharfan tahay, tii Khayroo kaa horreysay iyo dowladda Farmaajo waxay ku karaamaysan yihiin inaysan tuug ahayn oo lacagtaasi meel iska taallay. Waa lagaa celcelinayaa. Mar ha u malabsato, ha lay tuso, ha la ii tiriyo, ha lay siiyo. Markii kuu shaqayn weyda waxaasoo dhan, maxaa ku xigtay? Waxaa ku xigtay ha loo celiyo dadkii lahaa. War maxaa lacagtan ku daba dhigay? Lacagtan musiibada kaa raacday maanta yaad haysaa. Markii uu dhaqaaqay baa waxaa soo baxday warqaddii maxkamadda. Warqaddii maxkamadda goortay arkeen Imaaraadku, waxay dhaheen: "Ninkaanu nin awood leh iyo nin karaamo leh iyo nin meesha uu ka yimi laga ictiraafsan yahaba wax ka ah maaha." Shaqadiisuna waa tii awooddiisii la dhimay.
Hawshiiso dhan waxay ku kooban tahay in doorasho la galo. Doorashadana annagu dan kama lihiin oo waxba nooga soo bixi mayaan. Sida noo muuqata waxaan rabnay heli mayno. Maxaa tala ah? Waa in loo soo diraa inuu qaso doorashada oo walaaqo, iyaduu la soo laabanaya. Si low key ah ama aada u hooseysa, low profile ah baa loo qaabilay. Dadka kale marka lala hadlo oo wasiirka ra-iisul wasaaraha Etoobiya lala hadlo ama ka madaxweynaha Israa'iil lala hadlo, warbixinta ay qorayaan ama Twitterkooda gelinayaan ama ay meelahooda officialka ku qorayaan, kuwa waxay ka hadlayaan horumar, dhaqaale, maalgashi, waxaasay ka hadlayaan. Annaga Soomaalida dhankeeda markay Soomaalida la kulmaan, waxa ka hadlaya horumar waa Soomaalida, maaha iyaga. Imaaraadku hal kelmada dhihi mayaan ama ku saabsan maalgashi baan samaynaynaa ama ku saabsan waxbaan la qabanaynaa Soomaalida, haba yaraatee zero. Waxaa dhacday marka waxay qorayaan markay ka hadlayaan Soomaaliya, Twitterka akhriya iyo official statementigooda: Soomaaliya waxaanu la kulanay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, dowladda Imaaraadka waxaa ka go-an inay hagaajiso xiriirka caalamiga ah. Iyadaa sharaxaysa, iyadaa is ammaanaysa. Expo 2020 baa inta la fariisiyay iyadaa isku sharaxaysa inay nabadda iyo nabad tahay. Maxay ka wadaa? Reportkii Maraykanku ka qoray iyada oo ahayd inaysan nabad ahayn oo Xuutiyiintu ay madaafiic la dhacayaan, meel laysku halayn karana aysan ahayn, in laga cararo baqdin ay ka baqayaan darteed bay isku sharaxayaan, isagay isku sharaxayaan. Nasiib darradaasna waxaa ugu wacan lacagtaas uu ka daba waashay. Way u jeedaan qof 9 milyan Imaaraadka agtiisa lacag kama aha. Fiiri akoonka loogu talagalay political fundingka, waxaa ku jira trillions bay maraysaa lacagta ku jirta, oo gaaska canshuur yaroo laga jaro meel lagu aruuriyey oo loogu talagalay political funding adduunka in lagu qaso, billions bay maraysaa. 9 milyan qofka shacabka oo Imaaraatiga agtiisa qiimo kama leh. 9 milyan baa ku khafiiftay oo waxba kaa khusayn. Waxay arkayaan inaadan macno badan ka lahayn meeshaa ka timi, inaadan adiguna han lahayn oo aad tahay nin 9 milyan ku foogan. 4 sannadood inay taallay oo ninka hadda aad la dirirayso meesha joogaa uusan afartaas sano kana hadlin, rabinna, danna ka lahayn lacagtaas. Isagana kor bay u qaadaysaa, adigana sharaftay kaa qaadaysaa. Qofku inuu waxaa la rabaa caqli dhiib ah oo yani fog uu ku fakaro oo ku shaqaysto. Waxay yidhahdeen waxaan soo hagaajinay isu socodka Soomaalidu awalba fiisaanu soo fiisooyinka hotel baa soo dira iyo motel yar baa usoo dira dadka, wayna tagaan, ganacsigana weligeeday ka shaqaysanayen. Waxaa soo kordhiseen haba yaraatee ma jiro. Wixii aad raadinayseen oo ahayd lacagna ka soo weyde oo heli maysaan. Marka nasiib daraa idinka raacday, waana ceebta ay leedahay dabadhilifnimada iyo iimaan la-aanta iyo qaraabdoonnimadu. Qofka qiimihiisay dhulka dhigtaa. Mansab kastoo lagu fariisiyo sare oo qiimo badan waxaa dhulka la gelaya dhaqan xumada. Arrintaasna intaasan ka odhanaya. Sicir bararka Puntland ka socda Deni baa dhalay. Intii Deni yimi dab lama shidan, marar badan baa maqasheen. Isagaa la yimi, hoog iyo ba buu dadkii dhexal siiyey. Waxay maraysaa in wasiiradii teleefoonadoodii ay wadan la'yihiin. Qadiyaddaasi waa qadiyad wanaagsan. Dadka shacabka oo telefoonadaas jaamka ka dhigay si fiican baa yeesheen. Kuwa soo bandhigaya telefoonadooda publica dhigayana si wanaagsan baa yeesheen. Waxay tusaysaa people power, waxaa la yidhaha dadka awooddooda. Dadku hadday noo yidhaahdaan oo dowladda ay cag saaraan iyo ciddi ay ka daba tagaan oo ay ku qabsadaan oo ay ku qayliyaan oo ku buuqaan, dowladdu nidaam iyo edab bay yeelanaysaa. Waxay ogaanaysaa inaysan awoodda iyadu lahayn, awoodduna ay gaaskiibaa wuxuu marayaa $50, meelaha kaleo dhan $20 iyo $25 meelaha ugu badan wey waddanka intiisa kale. Maxaa Puntland hoog iyo ba'baday? Tala khariban oo guraacan, caqliyad meel kale u jeeda, dowlad iyadoo dhammi raadinaysa kuraas inay Xamar ka hesho. Macnaheedu maxay tahay? Meel hoogtay oo ba'day inay tahay Puntland oo laga cararayo, jaranjaro inay tahay lagu gaaro meel lagu gaaro kursi lagu gaaro. Qadiyadaasi waxay muujinaysaa sawirka waxqabadka iyo qofka uu yahay Deni. Kursi Soomaaliyeed buu rajo ka qabaa. Kii yarka ahaa oo ehelkiis iyo tolkiis joogeenna xabad iyo dhiig iyo baahi iyo fakri iyo cabur iyo afqabasho ayuu ugu abaalguday. Ama shaqadiisu ay tahay waxa uu gudbin karaa waa wax aan dadku rabin, inuu dadka caburiyo, inuu dhiig daadiyo.
Iyo inuu hantidooda boobo oo sicir barar uu dhaxal siiyey iyo faqri iyo gaajo inuu ku sallado. Intaasuu isagu wataa, packagekiisu waa intaa. Yaa intaa gadanayo raba? Dee ciddii ka gadanaysa iyagaas yaqaan, laakiin isagu waka ah. Qodobka labaad, waxaa laysku dirayaa beelihii meesha deganaa oo kuraastii loo kala boobaya. Kursiga ay beesha Leelkase xabadda isla dhacday magaalada dhexdeeda oo hadda laleeyahay berri baa la dooranayaa, waa nasiib darrada dhacday bay ka mid tahay. Runtii halkan waxaan kala hadlayaa guddiga doorashooyinka Puntland. Dadka ha isku laynina, nimanyo, dadka ha isku laynina. Xoog inta beel kursigeed la qaado beel kale in loo geeyo oo markaa ay beelihii magaalada isku xabadeeyaan, idinkuna aad qayb ka ahaataan, waa nasiib darro. Si gaara waxaan ula hadlayaa guddoomiyaha, nin wadaadoo sharaf leh oo qiimo leh oo runtii aan aad u jeclahay ayaan ku ogaa, Cabdikariim. Cabdikariim, masaladaa iska fiiri, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin. Ninkii la oran jiray guddoomiyihii doorashooyinka oo iska casilay, xilka iska casilay, si karaame iyo sharaf leh kaga baxay. Wuxuu haddaysan cadaalad ku shaqaynayn ha ka qayb ha ka noqon. Cabdikariim nin sharaf leh oo ganacsadaa oo ahludiinaan ku ogaa oo nolol fiican haysta, uma baahnid waxaan inaad qayb ka ahaatid. Haddii ay dhiig marayso musiibadaas qayb ha ka ahaan, taariikhda yay kuu gelin, baal madow ha ku qormin, arrintaa iska fiiri. Maanta intaasaan ku koobayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku khatimayaa kelmaddii aan shalay ku khatimay aan ku celinayaa xildhibaanada isugu imaan doona Muqdisho, ku dooran doona madaxweynaha mar kale. Kolley lacago iyo balaayo lasoo boobay waa laydinla daba ordayaa, idinkuna dayn maysaan. Gurta lacagtiina, mar haddaydin aan daynayn qaata. Weliba lacagaha dibadda ka imaanaya xalaal weeye, aniga say ila tahay aragtidayda fiqi ahaan waxaan fahmaya in xalaal tahay. Akhdu akhafu dararayn iyo annagoo wax ku dhisaynaa cadowga xoolihiisu inay xalaalu dami walmaal uu yahay qofka cadowga ah oo duulaanka kugu ah, inaad iska dhiciso, la dagaalanto, hantida uu rabo inuu kugu burburiyana aad ka qaadato, xaq baanu u leenahay haddaan nahay Soomaali. In nala ka huleelo oo hadda kadib ay noqoto doorasho dambe oo Soomaaliya leedahay inaan lacag lala soo doonan, say u dhacdo, lacagtana ka qaata, codkana dalka siiya. Dalka qofkaad isleedihiin dalku ugu roon yahay, diintu ugu roon yahay, dadnimadu ugu roon yahay, musuq ma leh, ee dadka meeshaa ordaya ninka isleedihiin waa la aamini karaa oo waa daacado qarannima ka go'an, dabadhilif ma aha, qolo gaara uma rarna, ninkaas siiya codka. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed mar kale dalka u duceeya, dalkiina u duceeya. Ilaahay ducada waa aqbalayaa. In badan oo awliyaa baa idinku jirta. Ilaahay wejiga inta dhulka u dhigtaan Rabbi dalka u barya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu idinka aqbalo, waana naga aqbalayaa. Iftiinka muuqdaana halkaasuu ka imaanayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Rajadu ma xuma, aad bay u fiican tahay. Maalin walba kor bay usii kacaysaa, hoos uma socoto. Kuwa qaska raba inay lasoo mar kale bilaabaan wareeg labaad oo qas ah, wareeg saddexaad oo qas ah, Ilaahay hayna ka xijaabo sharkooda dhan, hayna ka mariyo. Dalkana Allah inoo badbaadiyo. Doorasho deg deg ah oo qumanna Ilaahay inoo hirgeliyo. 4 sano oo nadiifana Allah ina siiyo, iyo dowlad fiican oo wanaagsan, ama tan joogta ama mid ka fiican, midda joogta ama mid ka fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.